Share garee walaalow, dadkiinaa soo galay oo ii share gareeya, share gareeyaba. Waa barnaamijkeenii muxuu ahaa wacyigelinta dhalinyarada. Barnaamij baan awal rabay inaan ka hadlo, laakiin hadda waa isbedelay. Marka ii share gareeya walaalayaal, shantiinaa soo share gareeya si aynu maaragtay soo share gareeya. Meel kalean kaga jiraayo si aan anaa usii share gareeyo. Soo share gareeya walaalayaal. Iisoo share gareeya. Anaaba soo share garaynaysa intaan kaga jiraayo. Aan ku share gareeya pagekeyga, pagekan ku share garayne, markaasaa lasoo gelayaa insha Allah. Anaaba share garaynaya. Suga, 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 suga. Intaan waxaa inoo daaraya, intaad soo urureysaan, intaad soo urureysaan baan rabaa inaan inii daaro.
Dhammaan Soomaalidii wow dhawaaqaya, dhammaan Soomaalidii wow dhawaaqaya, dhanay joogaanba hambalyaanu dhiibaya. Ilaahow dhagaxa naga qadexdoodayaal, Ilaahow dhagaxa naga qadexdoodayaal. Qarankii Soomaaliyeed oo qarniga ahaa, quruxda weynaayo qaymaha ku taaganaa, qaafilkama noqone qalbigayga waa ku yaal. Ilaahow wow qarwaayaye wax ila qabo. Ilaahow qowlka iyo ficilka laysku qoray, Ilaahow qadir baa tahaye haygu qadiid. Dhalasha Soomaaliyeed baanu dhimanayaa, dhalasha Soomaaliyeed baanu dhimanayaa, oo dhuuxa iyo dhiigu way wada dhalaalayaan. Dhibkii ina gaaray baan dheef la jerinayaa, oo dhaawaceenii dhacaan dayma
Ii share gareeya tobankiina.
Dhallaamada dhalanayaan dhaxal u Ilaahow waxaanu dhowrayno goor dhaqsale.
Waa soo urureysaan aan sugayaa. Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahow daharka noo taag dad wada harsado. Ilaahow calanka doogale dusheenna keen.
Qaali soo dhawow.
Ilaahow derisku wada maalo dahab irmaan.
I love you. Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahow doobi culan cana lagu dalbado.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahow nabadi waa doore lagu digriyo.
Aamiin.
Ilaahow lagu damaashado dooxa wacan.
Aamiin.
Ilaahow qalinka lagu duuga ducadayada. Ilaahow malagan daalayni noogu dalab, oo Ilaahow dunida gaarsii dadkii heshii.
Aamiin. Aamiin yaa Rabbi.
Warxawo iyo Aadan xaygoodii baynu nahay, warxawo iyo Aadan xaygoodii baynu nahay, xigaal iyo
Calaykum asalaam. Ruun, Ruun Sahal, soo dhawow walaashay. Share garee, share gareeya intiina.
Yaalo xaq ba iska jira, xumaantu ma fiicna oo xaasidkaa ku luma, ee xoola wada daaqa iyo xaasas wada harsada. Ilaahow xaakim baa tahay nagu xoree.
Jag.
Halkaa goortaan marinayay waxay ila gashay
Jag. Jeg. Hala booda, hala booda. Aawa dadkii nabadda jecla? Soo urura maanta iyo ma bilaabaya hadalkeeda.
Aadan dadka soo duxaynu nahay, duudkii Nebi Aadan dadka soo duxaynu nahay, diriyo daaro.
Soo dhawaad Maxamed Cabdi walaalkay, waa idin salaamaya kulligiin.
Dariiqadii irir duryaadkeedii baynu nahay, haddii run la doodo dan wadaagdha baynu nahay, dunidii soo tiileg daris raagay baynu nahay.
Sija.
Nimuu shaydaan duleeya dabkeenna shiday.
Dhagta.
Maanta waa dibu heshiisinayaan la durin, ninkii diidaya dayradag ha lagu xirxiro.
Amiin.
Dagaalku waa hooge, Soomaaliyay heshii.
Dhagta.
Heshiiyo habar wadaagay hashaada maal, oo maanta ka heshiiya heerka aynu taaganahay. Magaca Soomaaliyeed oo midaysano oo meel la joogaba.
Waa boodaysaa Nadiif Qaran maanta.
Hayo.
Maanta I'm blue kulli soo ma aragtiin?
Mahadi soo Mahamad raacsanay nabigeen Maxamed, intii Rabbi mahadi soo Mahamad raacsanoy.
Yaa Rabbi salaam.
Muxuu badii nebigu nimay meelka taabatow, maraakiibba badweynteena lagu.
Urura, soo urura. Maanta waa inii fadhiyaa, gurigeygaan dhex fadhiyaa.
Joogaba raggaas maamulada hayo.
Ilaa aad soo badataan.
Ayagu kama horo wadankiyan madax lahayn. Dhirtiisu ma magoosho wadankiyan madax lahayn. Murwadu kuma taranto wadankiyan madax lahayn. Maqashu ma ayaadho wadankiyan madax lahayn. Musbaaxi uma daara wadankiyan madax lahayn. Meelna kuma fiicna wadankiyan madax lahayn.
Share garay dee, 14-kiina share garay. Maanta waa fadhiyaa ilaa soo badataan. Deg deg ma qabo, hadal ma bilaabayo. Maanta waxaan wadaa waa barnaamijkii wacyigelinta oo maanta ku saabsan hooyooyinka iyo dhalinyarada aan kula hadlaayo, iyo bal meesha ay tahay labada qof yaa waddan horta dan ugu jiraa. Waa aragtii Nadiif Qaran maanta waa wada buluug. Waxa waaye dad qiimo lena buraanburkaana waan dhamaynaya maanta.
Cadowguma mooga wadankiyan madax lahayn ee magaca Soomaaliyeed oo midaysano, magaca Soomaaliyeed oo midaysano, oo meel la joogaba raggaas maamulada hayo. War maanta mareeya wadankeena muranka galay. Warkii wax tabanaya iyo kii wax toosin kara, warkii wax tabanaya iyo kii wax toosin kara, isu tanaasula oo taladeenna meel ku fura. Tollaayey aragnay taariikhdii ay lahayd. Inayna kala tuudho maahe wax nooma tarin. Eeyaan la kala tegine taladeenna meel ku fura. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato. Ilaahayna adigana ha ku xafido, Ilaahayna adigana cimriga ha kuu dheereeyo. Dadka qiimaha badan oo wadaniyiintahay ma dhiman. Waa dadkii waddanka soo arkay, waa dadkii taariikhda soo arkay, waa gabdhihii maaragtay waddanku markuu waddan ahaa, dowlad lahaa, qiimo lahaa, meel kusoo maray waayo. Waa gabdhihii lasoo kulmay ragga qiimaha leh, waa gabdhihii toorida laysu gelin jiray, waa gabdhihii raggu u istaagi jiray, waa gabdhihii aan midiyaha lagu cayn jirin, waa gabdhihii aan cawradooda la wareejin jirin, waa gabdhihii dalku qiimo u lahaa oo tolla ay hadday dhahdo geesaheeda buuxsami jireen, waa gabdhihii lagu faani jiray, waa gabdhihii geela laga bixin jiray. Iyaduna weli tii bay raadinaysaa. Laakiin kuwa hadda jooga maxay yihiin? Kuwa hadda jooga Ilaahay baa xaalkooda og. Ma caynaayo gabdhaha, ma jecli inaan wax ka sheego gabdhaha, ma jecli inaan wax ka sheego. Waa nabcahay gabar gabar wax ka sheegta, laakiin ragga waa is haynaa maalmahan. Aad baan inii salaamayaa, aadna waa inii soo dhaweynayaa. Waxaan idinka codsanayaa bal maantay inaad share garaysaan. 27 qof ay igu jirtaan. Kulligiin haddaad share garaysaan, waxa weeye waa ajar baad ka helaysaa. Xumaanta meesha aad dhib ku heli lahayd ajar baad ka helaysaa. Midkaan anaa ku leh ajar baad ka helaysaa, adiguna waad arkaysaa. Waxaynu isweydiinaynaa, waa idin salaamaya kulligiin. Horta waa idin jeclahay, soo dhawaada. Soo xildiid abaay, soo dhawow aad iyo aad. Horta gabadhan buraanburaysa iyo gabdhaha maanta jooga, wiilashii gabadhaas guursan jiray ama ay la noolayd ama ay la soo kortay iyo kuwa maanta jooga baynu isbarbar dhigaynaa. Waxaynu kaloo isbarbar dhigaynaa maanta barnaamijkaygu ku saabsan yahay, yay danta ugu jirtaa in waddanku nabad noqdo? Yay danta ugu jirtaa hooyadan sharafta leh ee qiimaha leh ee waddanka qiimaha leh kusoo kortay ee gabdhihii la qiimeyn jira ahayd waxyaaba ay raadinayso? Ma waxay dan ugu jirtaa gabdhaha ee dumarka oo dhan, ama gabar ahow ama hooyo ahow ama islaan ahow ama ayeeye ahow, xataa iyada ku dar? Ma wiilashay dan ugu jirtaa? Ma nimanka bay dan ugu yay dan ugu jirtaa? Waa inaa isweydiino. Yaa horta waddan ku raaxaysta? Yaa ku noolaada? Yaa sharaf ku yeesha? Yaa mustaqbal ku hela? Yaa lagu ciseeyaa? Yuuse wuxu taraa? Waa su-aalaha aan rabo inaan isweydiiyo. Fideogayga meeshaan idinkala hadlayo waa janaalka, waa page-kayga Nadiif Qaran. Cajalkan YouTube-ku aadi doonaa insha Allah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay marka hore inaan wada buluugahay, waa aragtiin. Waxaan u diyaar garoobay wiil aan maqlay Puntland baa xiratay, laakiin haddana war kale ay soo gaaray. Anigu waxa weeye askartaydu waa badan tahay, formationadeedu waa iska badan yihiin. Khayr Allah siiyo, aad baan ugu hambalyeynayaa. Hadda waxa ay soo gaaray in warkii isbedelay, wiilkiina uu xorriyadiisii helay. Maadaama aan marka horeba barnaamijka aan usoo galay uu ahaa barnaamij aan rabay inaan kaga hadlo dowlad iyo dadka, haddana waxaan u bedelay barnaamijyadeeda aniga ma dhammaadaane inaan maaragtay kaga hadlo barnaamijkan. Yo yaa horta dan ay u tahay dowladdu? Dowladdu horta waxay dan u tahay gabdhaha, dumar oo dhan bay u tahay. Ani gabar gabar bay ii tahay, habar iyo islaan iyo ayeeye waxay doonta ha noqotee, ani gabar gabar bay ii tahay, wiilna wiil buu ii yahay. Dhalinyarada iyo hooyooyinkana inta badan u baahan dowladda, kuwaasna waaye kuwa la rabo inay raadiyaan. Kuwa maanta dumiya ama maanta loo adeegsado ama maanta aan u jeedinba Oo ka doortay inay maaragtay burbursanaadaan ama baaba'sanaadaan yaa waaye? Waa iyaga, waa hooyada iyo dhalinyarada. Labadaasaa diidan inuu waddanku hagaago, labadaasaa diidanayd oo loo adeegsanayay, labadaasaana waddanku u baahan. Inta kale uma baahna. Nin maaragtay xoogaa shilna haysta uma baahna, nin madaxnimo raadinaya uma baahna, mid maaragtay meel ku tiirsani uma baahna, mid kale uma baahna. Laakiin waxaa u baahan ama dal joog ama dibad joog, wiilka dhalinyarada ah iyo gabadha dhalinyarada baa u baahan. Kuwaas waaye kuwa uu ka maqan yahay waddanku, kuwaas waaye kuwa la rabo inay difaacaan, kuwaas waaye kuwa waddan markay u kacaanna uu nabadoobo, uu istaago, uu cagihiisa ku istaago. Because dhalinyaradu waxa ma isweydiiseen maxaa dhalinyaro loo xirxiraa, maxaa dhalinyarada xorriyata qolka loogu diidaa, maxaa dhalinyarada meel kastoo wanaagsan ama wax kastoo wanaagsan oo ay damcaan inay ka hadlaan loo diidaya? Waxa weeye waxa la diidayaa waa iyaga, kuwa la rabo in la burburiyo oo la adeegsado, kuwa la rabo danta laleeyahay in lagu gaaro jaranjarada laga dhigtaana waa iyaga, dhalinyarada waa. Marka maadaama aad tahay kii wax fulinayay, kii goolka lagu gaarayay, kii banooniga laga dhalinayay, dee laguma ogola inaad meel gaarto. Daas way marka aan lagugu ogolayn inaad xorriyata qol yeelato, daas way aan lagugu ogolayn inaad wax fahanto oo aad dalkaaga adigu u istaagto, daas way aan lagugu ogolayn inaad gacmaha isqabsato. Hooyaduna waa sidoo kale, waa midda la rabo in lagu dulmiyo, waa midda la rabo in la dilo oo dhiiggeeda la qariyo oo la dhaho mag ma lihidoo naag mag ma qaadato. Waa iyada midda la rabo in la kufsado oo la dhaho gabar la kufsado lama sheegay, kii kufsaday ugu ceeb asturo, oo mid aan shaqaysanin, mid aan xaarkaba ka kicin, mid dulliya oo la og yahay inuu guursanayn baa gabdhaha kufsada. Kaas wuxuu og yahay gabadha uu kufsaday inuu helayo oo ilmaha saa ku dhalayo, iyadana ay gumaysi ugu jirayso. Kuwaasaa lagu naasnuujiyaa. Marka maadaama aad tahay adigu qofka noocaasa, maadaama aad tahay qofka waddada la maro ah, qofka maaragtay jidka ku dhammaanayo aad tahay, adiga iyo qofkaaga dhalinyaradaadu, waxa weeye waxa lagu waa in lagaa hor istaago wax kasta oo loo fahmayo inaad maaragtay aad ka hadasho. Sababta keentay maanta wadaadada intay soo fadhiistaan live, kii muxaadaraynayaba gabadha muxaadaradeeda bes buu yaqaanaa hadduu wadaad yahay. Xaqiiqda taas waay. Ragga muxaadareeya ama diinta xambaarsan oo dhan u fiirso, meel kasta ama masaajid ha ka muxaadareeyo ama WhatsApp ha fadhiyo ama masaajid ha soo galo, meeshuu raba ha fadhiyo, muxaadaro uu soo jeediyo waa mid gabadha keliya duleynaysa, waa mid gabadha keliya ka hadlaysa, waa mid gabadha dhahaysa ninka wax kasta ugu dulqaado, ceeb waaye ha hadlin. Intaa bes uu ka muxaadareeya. Kama muxaadareeya kan wax dulmaaya, waxa dembiga soo gaaraya uma sheego. Kan wax dulmaaya dhibka iyo xumaanta uu hadduu uu maaragtay iska dayn waayo uu ka faa'iidayo uma sheego. Maxaa keenaya? Maantana waa arkaysiin wadaadada intay soo fadhiistaan inay dhahaan gabdhoo dhan waa dhilooyin, gabdho waa dhilooyin. Ilaa baan kugu dhaarshay, heerkaasaa marka maraynaa. Maxaa waxaas dhan loo samaynaya? Waxaa la diidayaa inaad wax fahanto. Maanta waxaa muuqata inaad wax fahanteen. Waxaa muuqata dhalinyaro iyo hooyooyin inay dhaheen enough is enough, igu filan, intaanu igu filan, wiil layga xiray igu filan, mid layga dilay igu filan, mid igu tahriibay igu filan, mid la qarxiyey igu filan, anoo lay curyaamiyey igu filan, in lay kufsado igu filan. Marka maadaama aanan garab haysan, waa inaan anigu waxayga ilaashado, anigu aan noqdo. Calaykum assalaam Xuseen, walaalkay Xuseen Cabdullahi, soo dhawaada walaalayaal. Waa inaan noqdo marka inaan aniguna isdifaaco, ilmahaygana difaaco, ee aanan noqon mid kala yusgarayo. Taas baa marka keentay inay qarxaan dadku oo wadaadadii ishayn waayaan xataa, because qofkan wadaadkaahay adigu meel kuu fadhiyaa masaajidka waa ognahay annaga hadda qurbaha aan joogno, waxa qaaraanka laga ururiyo waa gabdhaha. Yaa wiil laga xiraan la dhahaa, yaa wiil laga xiray, yaa ilmuhu ka boodboodeen oo loo duceeya. Cause janis waaye wax lagu ururiyo, janis waaye hooyada caloosheeda ay dhulka ku keento oo afka dhulka ku darsato oo wax kasta hadday shil haysan ay dahabka u furto. Taas markii la waayo oo la arko dhalinyaro soo kacday, dhalinyaro tiri intaanu igu filan, dhalinyaro dhahda mar dambe ma ogol inaan xabsi galo, mar dambe ma ogoli in lay dilo, mar dambe ma ogoli in lay kufsado, hooyo dhahday mar dambe ma ogoli in lay gowraco. Haddii la dhaho dee wax badan oo lagagu haystay baa lagaa weynaya. Laakiin see wax lagu bedeli karaa? See wax ku bedeli kartaa? Marka dhalinyaro waa inaa ogaato horta in haddaad calool adeeg la timaado lagu xiraayo, in haddaad hadasho lagu xiraayo, in haddaad hadasho lagu dilaayo. Gabaray, adna waa inaa ogaato haddaad tiraahdo no, aniga wiilkayga waa xiran yahay, aniga wiilkayga waa la dilay, aniga waa lay kufsaday, aniga ninkii baa idilay ama dhib igu haya, markaan u dacwoodana wax laiima qabto, markas waan hadlaya. Ogow in taas ay tahay waxa la diidan yahay oo keenayso marka in lagu cambaarayo, oo keenayso in muxaadarooyinka kugu bataan adiga keliya in kitaabka laga soo qolo.
Sababtoo kitaabka Ilaahay wuxuu sheegay rag iyo dumar in maaragtay cadaaladda ay u siman yihiin, in rag iyo dumarba nin walba xuquuq leeyahay. Maanta maxaynu maraynaa? Culimada inay dhahaan gabdho waa dhilooyin, qofkii aa wax ka dhagaysanaysana u noqdo. Maxaynu maraynaa in aan lagu ogolaan inaad hadasho? Haddaad dhahdo war waxan waa qalad, ama rag saan waaye ama dumarka saan waaye, raggu saa ugu soo yaaco, laakiin gabadhu ay tahay midda keliya ee la cuni karo, midda keliya ee fudud ee in la qaato ah. Wiilku uu noqdo hadduu commenti yar qoro oo meesha uu kusoo qoro qofka uu isaga niyadiisu jeclaan lahayd ama wuxuu uu jeclaan lahaa isagoo dhalinyaraa inuu helo, hadduu commenti kusoo qoro oo magaciisa halkaa laga arko, in xabsiga la dhigo. Waxaas dhan waa inaa isweydiisaan yay yihiin. Marka wax isweydiinaya waa adiga wiilka dhalinyarada ah iyo hooyada, waay nood midkan raba oo ku hor istaagaya oo la socda in waxa aad qortayba uu isha ku hayo. Maxaa keenay in commenti aad meel kugu qortay lagugu xiro? Maxaa keenay cabasho aad soo gudbisay oo dhiba oo kaa muuqda oo aad soo bandhigtay oo aad u soo bandhigtay ninkii dhammaa oo aad rabtay inuu kuu xaliyo inuu dhibsado? Maxaa keenay? Ma isweydiis? Soomaalidu waxa weye wax laysma weydiiyo, waa inaa isweydiiso maxaa keenay, maxaa keenaya. Waxaa keenaya mar haddaa aragto dulmi intaad soo sheegato, dulmigii lagaa celin waayo ama maaragta lagugu garaabi waayo ama isagiiba lagugu soo handado, adigii lagu arko dulmanaha ahaa inaad tahay fidmowade ama aad tahay dhibqabe ama aad tahay dulli. Waxaa keenaya waxa weeye, soo dhawo walaal, anna lifaan kuu soo dirayaa Suufi. Thank you in adeer, thank you. Dadkiina sharafta leh oo qiimaha leh aad baan inii salaamaya. Share garayana intiina qiimaha leh, Ilaahay hayna sharfo, waan jeclahay walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa keenaya marka lama rabo, ma isweydiisay? Waa inaad isweydiiso why, waa inaad isweydiiso, war anigu wixii aan jeclaan lahaa laakiin aanan haysan baan soo gudbiyey, weliba aana cod kusoo gudbina, commenti ku qoray, ama haddaan hadli karo cod kusoo gudbiyey, ama in la ii yeelo ama laygu diidaan leeyahay, laakiin in ama laygu xiro ama laygu caayo ama maaragtay ee dhib weyn la iigu geysto ama nafta la iiga gooyo malihi. Waxaas dhan keenaya marka culayska intaa leeg uu ku imaanayo waa in la isweydiiyo. Taa haddaynaa isweydiin xal ma imaanayo. Marka dhalinyaroy, waa inaad ku tala gasho haddaad tahay dhalinyaro wax dareensan ama aad tahay qof maaragtay wixii uu rabay calooshiisa ay jeclaan lahaa haaya, soo gudbi. Haddii lagu xiro xarigaad u dhalatay, haddii lagu xiro xarigaasaa isbeddel keenaya, xarigaasu wax badan buu bedelayaa. Laakiin haddaad la aamusnaato waad ku dhimanaysaa, adigana waad ku silcaysaa. Haddaad hooyo tahay oo dhib qabtay oo dhibkaaga aad sheegatay, asaad aragtay inaan lagu garaabayn, ha u jabin cadowgaaga, ha u jabin. Ku talagal in wixii aad rabtay uu ahaa inaad sheegto, isagana ay tahay inaad sheegayso. Waa inaad ogaato waxa loo dan leeyahay. Marka waa inaad ogaato, fiiri labada qof, labada qolo oo aan la ogolayn inay hadlaan waa dhalinyarada iyo hooyooyinka. Wiilka dhalinyarada hadduu wax bartay oo hooyadiis ay ku rafaaday ama aabihii iyo hooyadii isqaba ay ku rafaadeen oo wax soo bareen oo dhaheen bal kan hayna anfaco, oo markuu qofku wax barto, aqoontu waxa weye waxay kaa reebaysaa xumaantay kaa reebaysaa. Aqoontu diinta barkeed waay, diinta iyo aqoontuna waa isleeyihiin, waa iswataan. Qofku markuu wax barto xumaantoo dhan waxaa ka reeban inuu hooyo caayo, waxaa ka reeban inuu dantiisa sakanka yar uu haysto inuu cay ku bixiyo ama wakti ku bixiyo ama inuu xumaan faafiyo ku bixiyo, sababta waqtigaa u xisaabsan. Waxay ka reebaysaa wanaagga inuu faafiyo ama wanaaggay tusaysaa ama himi dheer bay gelinaysaa oo meesha qofkan xumaanta raadinaya uu joogo meel ka fog buu higsanaya. Maxay keenaysaa marka? Inaad wax qortay keenaysaa, inaad hadashay keenaysaa. Ku talagal marka hadalkaagaasu inuu cillad yahay, hadalkaagaasu inuu dad u daran yahay, hadalkaagaas inuu xumaan keenayo, hadalkaagaas inuu dad dhibsanayo, hadalkaagaasu inaan la rabin inaad socoto, inaad fahanto, inaad ifahanto ma rabo, no, inaad ifahanto ma rabo. Waan ku salaamaya kulligiin, soo dhawaada. Calaykum assalaam. Kaynaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Allah ku sharfo. Kaynaanow, Kaynaanow, adoo kalaa soo batay, Allah soo badiyaan leeyahay. Kaynaan oo kale iyo ragga la midkaa iyo Saafi oo kale iyo muxuu ahaa Dahabo oo kale iyo kulli dadkaas, Nuur oo kale iyo waa dadka loogu talagalaya inayan hadlin. Maxaa keenaya marka inaad aamusto? Ku talagal marka xariga wuu imaanaya, wuu imaanayaa in maaragtay lagu dhibsado way imaanaysaa, in maaragtay lagu naco way imaanaysaa, because waxaa tahay ma joogtid meeshii lagaa rabay, ma joogtid, waad ka sarraysaa. Waxaa lagaa rabay inaad noqoto midka keliya ee maaragtay Lagu shaqaysto inaad noqotaa lagaa rabay, ma tihid. Marka waad ka sarraysaa, waad ka sarraysaa. Qofkaas ma tihid, qofkaa la raadinayay ma tihid. Maxaa kaa dhigay? Ma isweydiis. Waxa kaa dhigay qofkaa ma isweydiis. Waxa kaa dhigay aqoontaa kaa dhigtay, waxa kaa dhigay kartida iyo maaragtay waxbarashadii baa kaa reebtay xumaanta oo kuu ifisay wanaagga. Waana midda loo baahan yahay. Ogow, kii wanaagga rabay la rabay inuu kuu sheego, ma rabo inuu kuu sheego, waa midka ku dhahaya intuu soo fadhiisto gabdhihii caynayo dhahaya waa dhilooyin. Midka la rabo inuu kuu sheego waa midka ku dhahaya no, wax ma qori kartid. Midka ku dhahaya maaragtay Instagramka qof iga soo wacay, raalli ahaada. Isu qofkan aan ka qabanayo bal. Hallo, live baan ku jiraa, ma ka qayb qaadanay? Live baan ku jiraa, live. Hadhow iima sheegin, ma rabo. Live baan ku jiraa. Mid iska soo qaldama malaynaa. Waaba carabba, carab iyo aniga maaba heshiinaba. War waaba carabba, aniga carab maa heshiinaba. War wuu soo qaldama, waa sheega anigu moogta. Raalli ahaada walaalayaal, mid baa soo wacay. Marka waxa weeye waa inaad isweydiiso, waa inaad isweydiiso waxaasoo dhan, waa inaad isweydiiso, waa inaad isweydiiso maxay tahay marka sababta adiga oo dhalinyaro ah iyo hooyooyinka keliya loo diidan yahay inaad hore u socoto. Maxay tahay? Maxay tahay? Isweydii iyada nafteeda. Thank you dadkiina falaawarada soo diraaya iyo like-tii share-ka, aad baan idinku mahad celinaya. Allah inii ciseeyo, saa ii cisaysan Allah inii ciseeyo. Maxay tahay? Waa inaad isweydiiso why. Because waxaa tahay qofka keliya oo wax lagu fulin karo. Haddaad tahay wiil dhalinyaro ah, waxaa lagaa rabaa inaa intaad soo fadhiisato gabdhahaaga caydo. Waxaa lagaa rabaa intaad soo fadhiisato inaad qarankaaga caydo. Waxaa lagaa rabaa intaad soo fadhiisato inaad dalkaaga gadato. Waxaa lagaa rabaa inaad hooyada iyo walaashaa iyo aabbaha iyo gurigiina aad soo gubto. Jaaniskaan kaa rabaa adiga, adigaan rabaa inaan ku adeegsado. Haddaad i diiddo marka waa aniga, waa banjarkayga. Anigu ma rabo inaan adigu noolaato, laakiin inaan anigu noolaadaan rabaa. Dhalinyaro marka waa intaa middaa isweydiisaan, middaa inaa isweydiisaan waay. Marka middaa isweydiisaadna guulaysanaysaa, marka middaa isweydiisaadna meel gaaraysaa. Laakiin intaad isweydiinayso waa reer hebel, intaa isweydiinayso meel hebel baan leeyahay, intaa isweydiinayso anigu kaan baan ahay, wax kuu soconayo male. Waxaadna ogaataa haddaad gabar tahay inaadan adigu waddan nabada aad wax ku tahay, inaad adigu xorriyad iyo wanaag. War xorriyadda lagu sheegayo ma aha inaad dharka dhigato, ma aha inaad sidaa rabto u hadasho, ma aha. Xorriyadda lagu sheegayo ee dal aad uga baahan tahay waa inaad shaqaysan karto adoon cabsi kugu jirin. Waa inaad dalkaaga mari karto, halkaa intaa ka baxdo adoo lugaynaysa 9 saac habeennimo shaqo ka soo bixi karto, qofna saa kuu fiirin karin. Waa inaad haysato maaragtay fikradaada aad qofkaa rabto ku caawin karto. Xorriyadda lagu sheegayo waa middaa. Laakiin xorriyaddu ma aha middan hadda inagu aynu u naqaano. Inagu xorriyadda hadda waxaynu u naqaanaa dhinaca kaleeto cagsigeeda ah, ma aha taas xorriyaddu. Marka wax badan adiga marka gabadhaay waxaad u baahan tahay meel aad xorriyad ku noolaato. Laakiin haddaad gabar tahay meel ilmihii aad dhashay, adigu waxaa tahay warshad baa tahay, adigu waxaa tahay qaran baa tahay, laakiin qabiil ma tihid. Haddaad gabar tahay adigu qaran baa tahay, laakiin qabiil ma tihid. Gabaray horta waa inaad taa ogaato, taas waa inaad ogaato adigu inaadan ahayn qabiil ee aad tahay qaran. Because ka soo qaad adigu qabiil kastaad guursatay, qabiil kastaad guursatay, cunan kastaad dhashay oo gurigaaga jooga ood hooyo u tahay, ama aabihii ha qaato ama adigu hayso ama wada jooge, adigu qabiil kasta baad dhashay, qaran baad noqotay. Berri bay dadkii isku dhaceen oo isdagaaleen, wiilkaagii baa la dilaya, wiilkaagii baa reer abtigiis madaxnimadoodii ama waxoodii kasoo horjeensanaya oo wax ka qoraya, waa la xiraya. Aaway qabiilkii aad ahayd marka? Maa lagugu ixtiraamo haddaad qabiil leedahay? War waa ina hebel, war waa qabiil hebel, lama taaban karo iyada iyo waxay wadataba. Been baad isu sheegaysiin. Ilaa taa aad fahanto gabar oo adigu aad ogaato horta adigu inaad qaran tahay, aadan qabiil ahayn, adigoo meel kastoo dhib ka dhacona dhibkaas inaan lagugu cisaynayn. Because markaadan qaran tahay cidna kuma cisaynaysa. Qarankaas sida loo dumiyo adigana la rabaa inaad u burburto, lagu dumiyo. Xaqiiqda taas waay, waa inaa ogaato. Because adiga wiilka aad dhashay ee adoo qarana aad dhashay, ya haddii reerkaaga iyo reerka wiilkaaga kasoo jeedaan iska badaa iyagoo qabiil ahaan isu dagaalaana, deegaan ahaan hadday isu dagaalaan oo dalkaa markaas jira intuu burburo laba deegaan ay kala noqdaan, adiga wiilkaaga waay midka dhimanaya. Reer aabbaha ma dhahayaan waa gabadhayadii, ee waxay ku arkayaan dulliyad, waxay ku arkayaan duyusad, waxay ku arkayaan bahal dhimatay oo cadow u haysa. Waa inaad taa og tahay. Xaqiiqda waay, xaqiiqda middaas waay, waa inaad og tahay middaa. Marka haddaadan taa ogeyn Ee aad og tahay inaad reer hebel tahay, ee aad og tahay nin hebel bes baana, ee aad og tahay oodan waxbana ku helayn, waxbana ku helayn. Waa lagu kufsaday, waxaa lagu yidhi naa naga aamus, gabar baa tahay. Kii ku kufsaday oo ogaa inuu guur helaynin oo jaanis ka dhiganaya inuu intuu ku kufsado si uu kuu helo baa lagugu daray. Madaxu kaaga istaaga, nayaa wacal baan kugu qaatay, nayaa walba bilaash baan kugu helay, nayaa weligaa adigu waxaad ku jirta. Aawa qabiilkii marka? Aawa adiga maxaa wax kuu taray? Laakiin qaran haddaa haysato, no, intaa laguguma samayn karo. Qaran haddaa haysato, bahal dulli ahi intuu soo kaco kuma kufsan karo, lagugumana dari karo. Sababta qarankaa kuu hiilinayo, sababta adu qaran baa tahay, adu qarankaasaa wax kuu qaban kara, laakiin qabiil waxba kuuma qaban karo haddaa gabar tahay. Waa inaad middaa ogaato, waa inaad middaa ogaato. Dulliyadda weli la fadhida reer hebel baan ahay, midda weli la fadhida wiilkeeda oo la dilaayo inay ku faraxsanaatoy, midda weli la fadhida meel ay u socotay iyo waxay ka timi iyo meel ay tahayba aan ogeynin, inaad middaa ogaato waay horta. Markaad taa ogaato baad qiimo yeelanaysaa. Markaad taa ogaataa waxaad dhashana qiimo yeelanaya. Inta aan taa ogeyn laakiin waxaa tahay ma jirto. Adiguna qiimo ma lihid, waxaad dhashana qiimo ma laha, adiguna qiimo ma lihid. Xaqiiqda waa middaa, xaqiiqdu middaas waay. Waxaa leedhahay qofka waxaan day waxa ka waxa waxaan day buu dhahay sugiye, waxa ka shisheeyana day. Adiga qarannimadaadii baa kuu keentay in kufsigaagii aan laga damqan, in ninku hadduu ku dilo la sii daayo, mag laga qaato, in haddii lagu jajabiyo lafa lagaa guro, inta lafihii lagaa guro oo adoo dhaawaca jeeg hilib lagugu soo rido, xoogaa lacagana jeebka loogu shubo, ninkii la dhaho gabadha baano oo gurigii shalay dhiiggaagu ku daatay ee aad ku baaba'day ee aad ku dhimatay lagu keeno. Maxaa keenay? Ma isweydiis? Aawe haddaad qabiil ahayd? Aawe walaalkaa iyo aabbahabaa joogo magtaada qaadanaya? Aabbaha iyo walaalkaabaa raalli ka ah in hilib inta lagu jaro kii ku dilay lagu kaxeeyo oo lagu geeyo. Aaway, muxuu kugu gurman waayey? Muxuu kugu gurman waayey? No, waa gabadhaydii. No, waa qabiil hebel bay ka dhalatay, lama taaban karo. Adiga waxaa laga yaabaa inaad reerahaas aabbaha iyo reerkaagu ay necab yihiin ninkoodii ya maaragtay uu intuu ku dilo aan lagaa damqan oo laba xabadood la isugu qaadanay. Markii la keeno dee awalba naagaa la kala qabi jiray, naagahana waa la dili jiray. Dee gabadha dhaqda oo xoolahana qaato, gabadhiini waaye, idinkaa qabtaani dhaqaalaysta. Laakiin wiilkooda haddii maanta isagoo geela la jooga ama lo'da la jooga, wiil iska daa dil ama dhiig laga keene, uu wiil ul ku dhifto, reerkaasu qoryahay qaadanaya. Maxaa keenay? Ma isweydiis? War waxaa horta maskaxdan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto. Maskaxdan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax adiguna ku shaqaysato, xumaanta iyo samaantana aad ku garato, ummadaadana wanaagga wixii Alla ku baray aad wax uga sheegto. Maxaa keenaya intaa dhan inaa isweydiin weydo? Jaahilnimadaa kow ka ah, jaahilnimadaa kow ka ah. Wiilkan marka jaahilka iyo wiilkan wax bartay isku meel ma mari karaan, isku sina dhibku uguma dhici karo xilliga maanta la joogo. Sababta wiilkan wax bartay, wiilkan wax fahansani, wiilkan dhalinyarada ee caqliga lihi wuxuu ka gudbay reer hebel baa tahay kow. Wuu ka gudbay maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo meelihii wax ka bartay iyo dadka wuxuu la bartay iyo adduunkiisa u fikerayo baa ka gudbiyey. Waa kow. Wiilkan wuxuu ka gudbay in isagu uu yahay leader ee aan isaga aanu ahayn kii lagu istaagayo buu fahmay, taasuu diyaar u yahay. Oh, aan ku gooyey qof aan ku gooyey, soo celi. Qof aan ku gooyey, waan ka xumahay. Wiilkaanu intaasoo dhan buu og yahay wiilkan.
Halo.
Hallow, live baan ku jira. Ma livekaa rabta inaad ka qayb qaadato? Gacanta iiga dhacda adoo isoo wacday.
Rafiicad, haa.
Livekaa rabtaa inaad ka qayb qaadato, soo ma?
Haa.
Maasha Allah, soo dhawow Maxamed Aadan. Qaba anoo la gacanta ku dhacday, laakiin waa kugu soo ceshay. Su-aal baan ku weydiinayaa, markaasna hadalka waa ku siinaa.
Haye. Haye.
Hooyo iyo dhalinyarada iyo hooyada, maxay tahay sababta ay ugu baahan yihiin iyagu dowlad?
Hooyada iyo dhalinyarada sababta dowladda ugu baahan yihiin?
Kor qaad codkaaga. Haa, ma maqashiin wiilka?
Waan ku maqlaya.
Haye, ku soco.
Dee waxay ugu baahan yihiin hooyada iyo dhalinyarta. Dhalinyartuna waa jiilkii soo korayay, magarasa.
Haye.
Oo barri dee waddanka wixii raggii wixii qabsan doona dee.
Waan garta.
Oo mustaqbal bay doonayaan. Hooyaduna dee waa hooyo, dee ma karaysa dowlad la'aan dee iyo qax iyo balaayo.
Siday ku heli karaan? Su-aasha labaad.
Hadday maadaama intaas yihiin oo ay u baahan yihiin, kuwanuna dhalinyaraduna yihiin jiilkii iyo dadkii maaragtay u baahnaa adduunka inay si fiican ugu noolaadaan, hooyaduna ay tahay midii tabar yarayd ee maaragtay kuwan jiilkan dhalinyaradan koraysa hoos fariisan lahayd, maxay siday ku heli karaan?
Waxay ku heli karaan iyagoo dee isku mid noqda de. Ya.
Waan gartay.
Odayaasha ka hoos baxa.
Aad baad u mahadsan.
Iyo siyaasiyiinta beenaalayaasha.
Aan gartay. Maxaad diraysaa marka hooyada iyo dhalinyarada aad u diraysaa adoo soo gabagabaynaysa?
Hooyadii dhalinyarada waxaan u diraya, waxaan leeyahay isku mid ahaada, gacan kaliya isku noqda, wixii munaafiqiinta iyo beenaalayaasha iyo siyaasiyiinta dhinaca ka wada marna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaagii meesha iga soo wacday adoo raalliya?
Aadan baa la idhahdaa, anigu waxaan joogaa meesha laga Arabsiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War dadkii waxaa tahay dee qiimaha lahaayo wax garanayay. Aad baan kuu salaamaya aad. Allah ini xafido, idinkana nabad waarta Allah ini siiyo, colaada Allah idinka qabto.
Hay walaal, hay.
Haye naadir, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waad arkaysiin wiilkaasu Arabsiyo buu iga soo wacay. Ilaahay ha xafido. Waa dhalinyarada waxaaba la isdhihi karaa maanta waxaa aad maaragtay u qiimo badan dadka maaragtay dalki jooga ama maaragtay dhalinyarada wax baratay. Waa kuwa aan ka hadlayo wax bartay waay, because hadduu wax baran intaa ma garteen ee wuxuu garan lahaa reer hebel baa tahay, reer hebel baa ku haysta iyo reer hebel waa iska celin kartaa, taasuu baran lahaa. Marka waxa weeye, marka muhiimaddu waxa weeye oo aynu u baahannahay inaynu fahanno xaqiiqda, inaynu fahanaynu u baahannahay, inaynu wax badan isweydiinaynu u baahannahay, inaynu hore u soconaynu u baahannahay, laakiin uma baahnin. Marka kan dhalinyarada ayo wax bartayow, xarig badan waa kugu dhacaya, because waad dhibaysaa, waad dhalaalinaysaa, waad gubaysaa. Dad aan diyaar ahayn baad rabtaa inaad dhalaaliso. U diyaar garow marka, xarig badan waa kugu dhacaya. Waa laga yaabaa naftaada inaad u weydo oo khatar u gasho oo si dagan oo fudud maaragta naftaadii khatar loo geliyo, waa laga yaabaa, iyadana way imaan kartaa. Waxaasoo dhan maxay kugu dhacayaan? Isweydii gabaray, adiguna ogow inaad adigu qaran tahay, aadan qabiil ahayn. Intaa keliya isweydii bes, adigu isweydii horta. Xataa reerkaaga dhal haddaa rabto, xataa reerkaaga gal haddaa rabto, aakhirka waa laga yaabaa inaad meel kale aado. Haddaa xataa reerkaaga dhasho, reerkaaga guursato, reerkaaga keliya u taranto, weli qarankii baa tahayo. Berri haddaa baxdo oo magaalo kale tagto oo magaaladaas kaleeto dhib kugu gaaro, reerkaagii ma ahee dadka magaaladaas u dhashay, dadka dalkaa jooga, dadka meeshaa iska leh baa gabarnimo kugu kacaya. Maxay kugu kacayaan? Because gabar baa tahay, adigu qaran baa tahay, qabiil malihid, qof kastaad aad u dhexaysaa. Laakiin haddii meelshaas wiil wax lagu yeelo, magaaladiini baa looga soo gurmanaya isagoo qabiil ahaan loogu soo kacayo. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanayaa horta inaad fahantaan maxaa tahay adigu. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Diini walaal, soo dhawow ina adeer, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow, aad baan inii salaamaya, qalbigaa idinka jeclahay. Soo dhawaada, siina sheer gareeya walaalayaal. Maxay ahayd? Waa inaa ogaato, waa inaa ogaato adigu waxaa tahay. Haddaad dhalinyaro tahay oo wiil tahay oo dhalinyaro tahay, ogow adigana waxbarasho geli. Waktiga aad gelin lahayd inaad walaashaa ku caydo, waktiga aad gelin lahayd inaad hooyadaa ku dulmido, waktiga aad gelin lahayd inaad maaragtay xumaan ku faafiso, aqoontaada kusoo dhis. Ka dambena adigu cid u baahan mayside, adaa dadku kuu baahanayaan. Adigaa laguu baahanaya, laakiin adigu dad uma baahanaysid. Markaas soo dhawow Shifo Muuse, ina adeer, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Waa inaa ogaato marka intaad gelin lahayd meel xun, intaad gelin lahayd waktigaaga geli. Maradan aan wato waa aragtaan, cabaayad waaye qamaarkeed. Waxaa kaloo yaal sad kaloo isaguna isu eg. Waxaa keentay Maama Abshiro, gabadha hadda soo gashay, Shifo Muuse hooyadeed. Waa maamo weyn, waa maamo weyn oo maaragtay dadkii dowladnimada iyo qiimaha iyo jacaylka iyo farxadda kusoo koray ah. Maradaana gabadhaan hadda Shifo Muuse la dhahay iiga soo toshay, waa aragtiina umalayna. Waa cabaayad, haddaan istaagana waa arkaysiin. Iyada dhan waxa weye waa buluug iyo baalkii. Intay tagtay dabay bay keligeed gaar iigu soo toshay guryahaas. Marka gabadhaasoo kaleeto, sida Shifo Muuse oo kale, hadda ilmaha ay soo saarayso oo dibadda ku hayso, soo bixinayso, iyo hooyo qabiil halkaa u fadhida ama gabadha comment ku caynaysa ama reer hebelow reer hebel baa ka sarraysa dhahaysa, isku ilmo ma soo saarayaan? No, ma soo saarayaan.
Marka gabaray ku dayo hooyada qiimaha leh, ku dayo. Ha ku dayanin hooyada dib ku celinaysa, ha ku dayanin hooyada ku reebaysa, ha ku dayanin ee ku dayo hooyada tayada leh ee wax soo saaraysa. Ku dayo hooyada qiimaha leh, ku dayo, markaasaad guulaysanaysaa. Aad baan ugu mahad celinaya idinkana waxaan ka codsanayaa inaa u ducaysaan iyada iyo ubadkeedaba inuu Alla barakeeyo. Meelaha weliba aad tilmaantaan oo dhahdaan maaragtay dowladday necab yihiinna waa kasoo jeedaa, calankaa iyo cabaayadaasna waa iisoo tashay. Marka qofku qiimaha waxa weeye wadaniyanimada iyo wanaagga ma aha wax uu iska keeni karo, waa wax loo dhasho, waay wax loo dhasho oo qofka laftiisa iyo dhuuxiisa ka timaada waaye. Qofku wuxuu iska keeni karo ma aha. Aad baan kuu salaamaya walaashay Shifo Muuse. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaad noqoto tusaale lagu daydo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ummadda kaa kormariyo, uuba kaa kormariyay, sababtoo ah waan ogahay faamil dhan waaye, wanaagna waa lagu yaqaanaa, qof kastoo yaqaan inta taqaan. Laakiin waxaan tusaalaha ugu soo qaadanayo haddaan arkay soo gashay waxa weeye hooyada qiimaha leh ummaddaa la tusaa. Hooyada qiimaha leh waa midaan u baahannahay inaan tusaale ka dhigano. Yay tahay hooyada kuwana halkan annagoo ku jira oo leh war ilmaheenaa dhimanaya, war dalkeena burburaya, war dad yahow aynu wanaagga ka shaqayno, bay waxay kusoo qorayaan cay reer hebel, ha reer hebel baa naayaa reer hebel, reer hebel waa ka sarreeya, naayaa reer hebel, reer hebel waa ka sarreeyaan bay soo qoraysaa. Waa hooyo, waa gabar. Midina intay meel tagtay bay hadiyad calankii iyo qiimihii iyo sharaftii wata bay kuusoo samaynaysaa. Labadaa ma isbarbar dhigayaan? No, runtaan inii sheegaya, Nadiif Qaran baa la yidhaha, wax ma qariyo. Labadaa hooyo isku darajana maaha, Ilaahayna ma simin, iyaguna ma sina, ummadana ma u sinaanayaan. Anna ma isbarbar dhigayo, xaqiiqda taas waay, xaqiiqda taas waay. Marka gabadha markii wanaag laga sheegana iyadoo reer hebel ka sheekaysoy, gabadha iyadoo dhalinyaro halkaa intay soo fadhiisa reer hebelow reer hebel ku dulo madaxa ka tago gobolka adaalo tuulada adaaloo rabta inay iyadoo qarana qabiil ku noqotoy, adigu waxaa tahay meesha aad ka joogtona waxba fiican kama soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya kan gabdhaha kufsada, waxaa ka soo baxaya midka gabdhaha kufsada oo madaxa kaga istaaga, waxaa ka soo baxaya mid shaar been intuu gashado gabadhi been u sheego markuu guursadana gowraca. Kaasaa adigu dhalaysaa. Laakiin maxay dhalaysaa iyadu? Iyadu waxay dhalaysaa bahal birla bay dhalaysaa. Bahal waxay dhalaysaa dalku u baahan yahay. Bahal waxay dhalaysaa ummadda wax kusoo kordhin kara, ummaddana bedeli karay dhalaysaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa maama Abshiro, dharkeed waa ii laalaaban yahay, sad dhan waay. Kana gabadheeda ii keenta, waa famil dhan oo isdhalay. Waan bartay sidaa idinka idii bartaan u bartay, ma garatay? Weliba mar dhow baan bartay oo aan inta soo degay dadka halkan jooga waay. Haddana qiimay leeyihiin. Qofka wanaagga wuu qofku qofka ma aha isagu inuu issheego, waa wanaagga laguu sheegayo waa midka ummaddu kugu sheegto, ma aha midka adigu iska sheegto. Adigu waxaa rabtaad sheegan kartaa, adoo dilaa ah baa dhahaysaa nasab baan ahayo, calan baan wataayo, geesi baan ahay. Adigoo darogaysata ah oo gurigaada iyo hoostaadiba uraysaad dhahaysaa naagahan u sarreeya. Ma aha, waa midda ummaddu kugu aragto waay, midda lagaa sheego waay. Aad baa businessna way leedahay Shifo Muuse. Waa wax dun fiican wax ka gataa haddaad rabto wax qiimo leh, soo dhaweyn leh, sharaf leh inaad hesho. Meesha wanaagsan baa weligaa la uriyaa oo la aadaa. Meesha wanaagsan baa wax laga gataa. Qofka wanaagsan baa weligaa lala fadhiistaa, sababtoo maskax baad ka helaysaa, horaad ugu soconaysaa, kulama haraayo. Marka waxaan leeyahay wanaagga aynu ka wada shaqeyno, dadka wanaagsanna aynu ku dayano. Gabaray, adigu qabiil ma tiid, qaran baa tahay, taa ogow. Adigu qolo kastaad gashaa, adigu meel kastaad degtaa, adigu guri kastaad ka soo baxdaa, adigu meel kastaad fadhiisataa. Waa inaa middaa ogaato, waa inaa middaa ogaato. Middaa haddaa ogaato, intaa ogaato, waxa weye waa guulaysanaysaa. Gabar kasta oo qabiil kastaana adiga walaashaa waaye, gobolkay rabtaa kasoo jeeda, meeshay rabtaa ka timaado. Gabar kasta waa inay walaashaa noqoto, sida gabadhan hadda aan tusaale aynu kusoo qaatay, Shifo Muuse la dhaho. Qof kasta waa qofkeeda. Meel walba qof ay colla tahay ma jiro, qof ay isneceb yihiin ma jiro, qof kasta wuu jecel yahay. Waa inaad taa noqoto, taasaa la dhihi karaa marka qofku waa wanaagsan yahay. Ummaddu waa inay ku sheegto, ma aha adigu inaad is sheegto. Marka gabaray, taasaa lagaaga baahan. Laakiin inaad dhahdo laba reerahaygaa baan ag fadhiisanaya, sumcadaada iyo karaamadaada ku dhumaysa, ilmahaagaa cidlo ku gelaya, adigaa ku hallaabaya, wax kaasoo gelayana male oo aan khasaare ka ahayn iyo dembi, wax kaasoo gelaya male. Taasaan u baahannahay annagu. Waxaan u baahannahay inaynu maaragtay unit noqonaan u baahannahay, sababtoo waa inaga waxa baaba'aya, waa dhalinyaradeena iyo hooyooyinka waxa baaba'aya. Ma haddeertaa Minnesotadana aynu kala hadlaayo, shan qof baa lagu dilay mise lix bay ahaayeen baa lagu dilay. Hal qof baa laga hayaa maa la yidhi, suspectigina waa lagu daba jiraa baa laleeyahay. Waxa dhintayna waa dhalinyaro. Hooyadiis maxay ku maqan tahay? Hooyada dhashay baan dee ahayn hooyo.
Sababta hooyo fiican ducada islaamka iyo wanaagga waxba kuma halaabo. Cunugu gurigu fiirsadaa. Cunugan waa geed la tallaalay. Geedkaasna haddaa intaa tallaasho faraha ka qaado, dhankuu rabu aadaa, laakiin haddaa hagaajiso wuu toosaa. Hooyada marka waxa weeye qiimaha leh, waxa weeye Ilaahay wuu hagaajiyaa. Dhibkaasaynu ku jiraa, saasaynu u baaba'aynaa. Adigina waxaad la taagan tahay adoo gabara, adoo la rabo inaad wax wacyi hooyadii tahay oo lagugu soo ururo, baa waxaad la taagan tahay reer hebel, baa waxaa meel lasoo fadhiisanaysaa reer hebelow, reer hebel. Ama qof baa rabtaa inaad dhalisho, isagii baad caynaysaa, shaksi, nasab, laf, waxaan rabtaa in lagu dhegaysto. Berri marka maxaa kugu dhacayo? Gabdhihii ummaddii o dhan waad ka baxaysaa. Yay tahay gabadha qof xun soo dhawaysanay, qofka soo dhawaysanaya ma in kula mida ma ogay, in kale kuma soo dhawaysanayso. Akhriyo adduun adoon aakhiro gaarin, adduunkii baad ku halaabaysaa ood ku dhumanaysaa. Taas waay midaan idinka degaayo idigoo haddaad gabarta iyo haddaad wiil tahayba. Wiilashana war ogow inaad tahay adigu ninka lagu xisaabtamayo. Hooyada fiican ay ku xisaabtamayso waa wiilka fiican. Wiilka aan u baahnahay waa wiilka fiican. Laakiin seed ku gaari kartaa meesha aan kula rabo? Adoo maskaxdaada korisa, waxbarasho aad waxbaro, meel alla meeshaad joogto, taleefanadan aad cayda ku qorayso ku gogalgaraysa, wax ka baro. Haddaadan joogin xataa meel iskool lagu dhigto, waad guulaysanaysaa. Maskaxdaada kori adigaan qofna ku waanin. Hadday hooyo xun aad ka soo baxday, haddaad guri xun ka timi, haddaad meel xun ka soo baxday, ya waxaa kugu filan waxa aad barato. Maalinta dambe adaa arki doontaa, adaa hooyada iyo aabaha adoo la dagaalayso, nacayso, ka cararayso, dhahayso waa ila harteen, adaa arki doonta. Maskaxdaa kuu koraysa, xumaanta iyo samaantaa kuu kala baxaysa. Dhalinyaro, kaasaan kaaga baahana. Dhalinyaro, taasaan kaaga baahanahay. Biliis, intaa kaliya samee. Yaan lagugu ciyaarin. Hooyo sii socota iyo aabba sii socda yay kula harin, yay xabsi ku gelinin, because adiga waaye markaad wareerto meela aada weyda, hooyada iyo aabahana jaha kasta kaa soo xiraan, aakhirka dambe xabsi baad aadaysaa. Intaasayna kula rabaan, mana ka fikeraay, sababto ah maba ay ka fikerinba meelaad ku damayn doonto. Yay kula harin marka hooyo, yay kula harin xumaantu. Hore u socaan kuleeyahay dhalinyaro, hore u socdaan in leeyahay. Waa inaad gaartaan, waa inay maskaxdiinu fikirto, waa inay maskaxdiinu fikirto. Aad baan u nabcay anigu dadka isku dira, dadka xanta, dadka xumaanta sheega, waa nabcay, because maskaxdaaday dilayaan. U fiirso, meel maanta dhan wax lagu xamanayo marka cabaar fadhido, waxaa ka soo baxaysa adoo balaayo kale kuu shidan tahay, dadkii dhanba colaad u qaba. Laakiin meel wax lagu baranayo, meel wax wanaagsan looga sheekeynayo markaad tagto, waxaad soo baxaysa adoo hami leh oo hore u socda, oo ku haminaysaba inaad wax qabsato, oo ku haminaysaba inaad meel gaarto. Meel walba miraheedaa kasoo qaadanaysaa, meel walbana wixii yaalaad la soo tegaysaa. Ku xisaabtama marka dhalinyaro. Aad baan dhalinyarada u jeclahay, aad baan u nabcahay qabiilaystayaasha, aad baan u nabcahay. Ilaahu muu kii aan dhala ahaado, qabiil aad baan u nabcahay, sababta wuxuu tara male. Hadduu qabiil wax tarayo, maanta gabdhihii ugu qiimaha badnaay, dadka ugu laandheeraysan ka dhashay baa maanta silicsan, baa maanta baraha bulshada yaallo, baa maanta sida aragta u dhib qaba. Aaway, may u kacaan? Cay iyo cambaarayn iyo xumaan bay ka qaadan, weliba iyaga caaya, weliba iyaga ugu daran. Aaway, war gabaray, qaran baa tahay, qabiil ma tihin. Meesha aad ku badbaadi karto waa halkan, meesha aad ku badbaadi karto waa calankan, waa kan, waa kan. Runta isu sheeg, waa midkan midkaa ku badbaadi karto, waa midka midkaa wax la noqon karto, waa midka midkana horay ugu socon kartid. Wiilow, adiguna la mid baa tahay. Wiilow, adiguna midka dhiiggaaga iyo dheecaankaaga aad ku badbaadin karto waa sidaa. Maalinta dambe waa lagu xiraa, maaha surkaa lagaa goynaa, because waa la arkaa meeshii lagaa rabay inaad ka leexatay, inaad fahantay wax, inaad mustaqbalkaaga u fikirtay, inaad hore u socotaa laga arkaya. Marka taasaa la diidaya, taasaa lagaa celinaya, taasaa lagaa hor istaagaya, taasaa keenaysa comment haddaa qorto inaad xabsi aado, taasaa keenaysa comment inaad qorto in maaragtay naftaada aaweydo. Ku talagal, adduunka adaa laguu sameeyey, adaa lagaa rabaa inaa hogaamiso. Adduun baan rabaa inaan hogaamiyo, haddana ma rabo inaan dhibtoodo. Halgan baan rabaa inaan galo, haddana ma rabo in leecaayo ama dhib igu dhaco. No, ma socoto. Dulqaadkeeda waa inaa yeelato, waa inaa horumarkeedana yeelato. Aad baan inii salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, YouTube-kayga la imaado. Barnaamijkaana ninkii uu dhaafay YouTube-ka ha ka daawado, YouTube-kuu ka helaya. Waxaan idinka codsanayaa dadka iigu jira Facebooka iyo pagekaba inaad soo booqataan YouTube-kayga, subscribe ka saartaan, barnaamijyada halkaasi ka baxaan. Hadda waxaan usoo galay barnaamij aan rabay wiil xiraa inaan kaga hadlo, laakiin markaan maqlay sheeko kale la iisoo diray, barnaamijkii kanaan ku bedelay. Aad baan inii salaamaya, aad baan inii jeclahay. Ilaahay ha ku haynu barakeeyo. O Farxiyo Daahir, o Farxiyo Daahir, waa sharaxan tahay. Dee anigu lacag baan ku hadlaya, soo lama dhihi jirin dowladda ninka u hadla lacag bay siisaa? Dee lacagti baa lagaa rabaa adiga, waana ku ololeynaya. Waa ku salaam.
Waa ku salaama, waa ku salaama xildhibaan, waa ku salaama. Saasaaba xildhibaan iigu tahayba. Markaad Galmudug xildhibaan ka noqoto oo anigu agoonta aan dabada iska soo raaciyo soo koriyo baan kaa daba imaanaya, waa iisii sallaxe. Waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanaya kulligiin intiina iigu soo gashay inaad YouTube-ka tagtaanoo maanta subscribe-ku isqabsado oo share-ku isqabsado oo commentigu isqabsado oo dee naag oo garab le aan noqdo. Aawa dhalinyarada inta aan u qaylinayo weli wax yimaado ma arko. Dad kale waa waxa ii imaado. Weli dadkayga Facebooka waxba kama hayo. Weli dadkan dhahaa Nadiif waa ku jecela waxba kama hayo. Dee waa idin sugayaa, beentu ma fiicna. YouTube-ka inaad kala kicisaan baan rabaa, inaad halkaa timaadaan baan rabaa, barnaamijyada halkaas ka baxaan. Qiso yaab lena waa inii soo wadaa oo berri YouTube-ka aan kasoo daynayo. Qiso aan la yaabo aad la yaabi doontiin idinkuna. Kuwa horena waan soo geliyey. Qiso madaxa asaa dhihi doontiin, dhagaha qabsan doontiin baa soo socota. Berri baan qaybtii u horreeyay sii daynayaa. Sucdi Yuusuf, soo dhawo walaal, asalaamu calaykum. Faadimo Aadan Dhoore oo war maanta maxaa dad waryaa akhyaartii baa maanta ku wada jirta. Faa'ise Maxamedaa baan arkaayo. Waa Faa'iso, maxaa soo wici weyda gabdha ilmaha u aamin weyd? Faa'ise mise haddaa soo gashay? War maantay maxaa dad qiimale ku jira? War maantay wallahi waa jafa meesha. Gabadhayda yaraydaa ku jirta, Nimco, Nimco Ciise, Nimco Ciise Jaamac. Hooyo waa ku salaama, aad baan kuu salaamay. Gabadhaa yar tahay waa Maraykan ama waa Yurub miyaa ma ogi, laakiin waa ilmaha kolley say wallaahida, laakiin aad wax u bartay. Gabadhaa ka cimri qaata. War gabadhan baan rabaa hadda inay maaragtay aan barnaamijyo ka sameeyo si ay maaragtay u wacyigeliso bal, because dadka wax bartay caqligu waa koray, caqligu waa la koray. War maasha Allah, war maanta dad qiimo laa ku jira. Share gar, share-ka ugu qabta. YouTube-kaan soo gelinaa, ka dambe waa soo share garaynaa. Haddana markaa aragtaana subscribe-ka iyo share-ka iyo ku booba kulligiina, ku yaacade, ku yaaca hooyo Nadiifo ya ku yaacade. Aan iscaawino dadka wanaagsanow, si aynu maaragtay uga guulaysano, si ilmaha aan u badbaadsano, si wiil dambe nooga dhiman, si gabar dambe nooga dhiman. Kulligiin qolalkaa taqaaniin YouTube-ka ku tuura oo share gareeya oo subscribe-ka saara oo baal kiciya. Oo aniga Facebooka waa ku yarahay, marmar dhifa oo xamaasad xoogaa ay jirto waan soo galaa, inta kale ma soo gala, halkaasaan jiraa. Marka saa iila socoto, xagga imaada, xagga saaxiibadiina u sheega. Aad baan inii salaamaya, waa ini salaamaya qalbigaa idinka. Maanta dad qiimo badan baa ku jira. Gabdhihii horta mitidiin tahay oo dhan oo Yurub iyo Ingiriis iyo meel walba joogay waa joogaan, saaxiibaday ahaa. Aadan Jaamac Kaahinow, maku soo wacaa? Ma ku soo wacaa maanta barnaamijkan dhalinyaradan kugu soo xire mise waad jiiftaa? Haa ama maya iisoo qor, waa adigaan kugu soo xirayaa. Aadan Jaamac Kaahina waa ku jira. War maxaa maanta aqoon-yahano ku jira? Maasha Allah, maasha Allah. War share gareeya oo YouTube-kana subscribe ka saara. Qof kasta wuu itusaya, qof kasta, qof kasta. Laakiin reer Facebook iyo reer page iyo idinkuma arko, idinkuma arko. Dala-aan baad ka sheegataan, wadaniyiin baa nahay iyo dad wanaagsan baa nahay iyo xaasidin. Allah maca xaasid. War hooy Nadiif wax ma qariso wallaahi. Anigu intaasaan ku caanmala, wax ma qariyo, beentana ma aqaani. Ilma adeeryaalo, beenta ma aqaani. Run Raaxo fanaanadiyaa ku jirta. Run Raaxo mise ma aha fanaanad talo iyadii u maleeyay. Marka ob Aadan baa inoo soo qabanaya. Aadan Kaahin, Aadan aqoon-yahan baa ku jira, aqoon-yahan aanan weli jaanis u helin baa ku jira meeshaan. Marka isagaan soo qabanaya, soo qabuu dhahay. Marka waxa weeye, ilma adeerayaal, aad iyo aad baan nii salaamaya. Jooga, jooga, Aadan Kaahin baa imaaday. War aqoon-yahankii baa imaaday, aqoon-yahankaan soo qabanaynaaye. Ayo WhatsAppkan kaa soo wacay Aadanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam. War caaw reer Yurub oo dhan ba iigu jiray. Caaw waa soo wada jeedina umalayn dadka khatarta arkaya. Waxaan arkaa Foosiyaan arkaa, Farxiyo Daahir baa arkaa, adigaan. War caaw waa soo wada jeedin. Salaamu calaykum, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ka hadlayay marka hore barnaamij oo wiil la xiraan rabay inaan ka hadlo. Ka dambe arrinta waa isbedeshay, laakiin waxaan u bedelay yaa horta dowladnimo u baahan, hooyada iyo dhalinyarada miya? Haddayse hooyada iyo dhalinyarada yihiin kuwa dowladda u baahan, say ku heli karaan? Maxaase ka hortaagan inay iyagu ay sameeyaan? Ku soco bal wixii adiguna dhihi lahayd.
Waa mahadsan tahay Nadiifo, islaan fiican dadku u wacyigelinayso. Waa runta, dowladnimadaas dadka o dhan baa u baahan. Qof walbana wuxuu garanayaa markuu dowladda yimaado ayuu garanayaa qiimaha ay dowladdu leedahay. Oo mataqaanaayo markaanu aragno dee dhibaatooyinka kulle dibadda inaga haystaa ayuu qof walba dalkiisa qiimo u leeyahay garanayaa.
Sax wa.
Haddaan kusoo laabto dowladnimada, waxa loo baahan yahay waxa weeyaan dee dal baa loo baahan yahay dhisan, dhaqaale leh, ciidan leh, amni leh, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Mas-uuliyadda noocaasna markaa qof walbay saarantahay, dowladda saaran tahay.
Shacabkay saarantahay, qurba joogay saarantahay. Dadkii marka inay ku hadlayaan mas-uuliyadda keliya dowladda maahane, way dhinac ka qabtaan. Cala aqal dadka Facebook ka khayriya ee dowladda taageera wax weyn bay qabteen, because waxaa leeyahay xaqa gacanta ka caawin ama ficil ku caawin.
Runta run xarago soo dhawo abaay run he.
Dad ku caawin
iyo Shifa Nuur iyo dad badan oo qurux badanaa ku jira maanta.
Marka waxa weeyaan, waa maasan tahay. Kolley qof walba oo Soomaaliya looga baahan yahay dee dadkii inuu taageero dowladnimada, qof kasta u baahan.
Su-aal baan ku weydiinaya, maadaama aqoon-yahan tahay. Wax badan waxaa muuqataa gabdhaha xaggooda markaa u laabto. Horta waxa dhiban layskuma diidana inay dhalinyaradii iyo hoyooyinka yihiin, waxa sii dhibana inay hooyooyinka yihiin. Maxay tahay haddaad ragga tihiin, maadaama aqoon-yahan tahay, ama aqoon-yahanka iyo wadaadada annaga waa isugu kaa yimid, isku boos bay noo taagan yihiin. Maadaama marka aa qofkaas tahay, su-aashaan ku weydiinaya, maxay tahay sababta keentay in horta sideedaba gabari ma qabiil baa mise waa qaran?
Gabadha waa qaran weyn.
Okay.
Waa qaran.
Okay, gabari hadday qaran tahay, maxay tahay sababta keentay raggiina aqoon-yahanka ah ama ragga culimada ah gabar markii dhib ku dhaco oo ay inii soo sheegato? Ilaa miidiyow maanta wax kastiba ma aha waxay maalintii ay meel ku xiraayeen. Waxa weeye waa kuu soo cawda. Hadda anaa waxay u dhahay halkaasaan soo fadhiistay, waxaan dhahay walaalayaal, waa Nadiifo Qaran, dhibkaasaa jira, waxaasaa jira. Ma waxay tahay inaad caydo, i dhibaatayso ama iga aamusto, mise inaad iisoo gurmato? Waa kow. Maxaase inii diidaya inaad gabar markaa aragtaan dhib sheeganaysa idinkoo raga? Ilaa marka kaleba intaad miidiyaha soo fadhiisataan oo kulligiin FaceTime soo wada gashaan oo tifiyada isu furataan baa iswaraysataan, aqoon-yahan intuu ka jiraa, wadaad intuu ku jiraa, hebelow intuu ku jiraa. Maxaa inii diid intaad soo gashaan gabdhaha dhibka qaba ee cabanaya, idinkoo aqoon-yahan iyo wadaada intaa is urursataan soo gashaan aalkii iyagii ballansataan, dhahdaan: "War gabdhow, maantay wax kastoo su-aalaa qabtaanna weydiiya gabdhow, idinkana problemkiina maanta halkan u fadhinaa," oo aad ka hadashaan? Waxa inii diidan maxay tahay? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa mahadsan tahay. Horta haddaan kusoo laabto su-aashii hore ahayd, gabdhaha ma qaran baa mise waxa weeye waa qabiil? Waxaa le waa qaran. Waxaan ku caddaynaya inay qaran yihiin kelmadda loo yaqaano danjire marka la leeyahay. Soomaalida badankood macnaheeda ma yaqaanaan danjire. Dadka waxay u yaqaanaan safiirka Soomaaliya meel fadhiya, laakiin danjire waa kelmad Soomaaliya oo ka timid matalan gabadh Soomaaliyeed oo beel kala qabto. Marka geela la qaado xaggaa loo tago gabadha dadka safiirka ah beeshaasi oo ninku digayna beel kale ah. Gabadha markaad Burcad degan tahay oo aad tagto, kasoo qaad Gaalkacyo kaleeto, cid kama taqaanin, laakiin gabadh baa laga yaabaa dadkiina ay lagu qabo meesha. Marka qofkaas gabadhaas soo heebsanay, gabadha marka loo sheego way soo dhaweynaysaa, meesha martigelinaysaa, dadkay ka caawinaysaa, la keenaysaa. Marka lagu leeyahay danjire lagu leeyahay, macnaha waa qof dantii qaranka haya wey. Horta kelmadaas ka timid danjire lagu leeyahay gabadh baa lagu matelay, oo macnaha gabadha meel kaa maqan tahay, meel kala degan tahay, lafteeda dadka wakiil ka tahay. Taas waa mid. Ta kale, anigu waxaan qabaa ninkii hooyadii jecel ee walaashii jecel, dumarka Soomaalidana xaqooda uu banaan ku dhigaya, because hooyada way ka xaq badan tahay aabba. Aabba iyo
Okay, marka ma jiraan miya raggiina hadda jooga, haddaa aqoon-yahantiin iyo haddaad dad kale tihiinba, wax hooyo iyo gabar jecel ma jiraan miya? Sababtoo ah ma arkin. Waxaan kuu weydiinayo horta waa jaanisaan kula gaadayo, runtaan kuu sheegaya. Nin aqoon-yahan gacanta iisoo gala waa gaadayo horta kow dheh. Hana iga xumaan hadday su-aalahayga kugu adkaadaan. Waa dabeecad, mana jecli inaan qofka wax u qariyo anigu intaan de gadaal wax ka dhihdhihi lahaa. Maxay tahay waxa inii diiday? Sababtoo ma arkin. Haddaad hooyo jeceshiin oo runtiin tahay, haddaad gabar jeceshiin oo runtiin tahay, kulli raggi maxaa isku mid ka dhigay inaa xataa soo fadhiisataan? Qofku ma aha inuu ku kaalmeeyo keliya maaha, war hiilada iyo xataa waa maxay tahay waxbay tartaa. Intaad soo gashaan idinkoo tusaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay maanta in heerka aan marayno gaaro, gabdhaheena ay gaaraan, waxa ka dambeeya inay ragga yihiin. Weliba dadka rag oo dhan ma aha, ilaa ragga qayb aqoon baa wax ilaalisee iyo diine, ragga diinta le iyo ragga aqoonta le inay yihiin baan aaminsanahay. Taas marka baa keentay baan aaminsanahay in maaragtay maantay, maadaama gabdhihii wixii ay ka filaayeen raggoodii, wixii ay ka filaayeen bulshadoodii ay ka waayeen, baa keentay ciladaas. Maxay tahay marka sababta u xallin la'diin? Inaydan jeclayn soo maaha marka gabdhihii?
May, waa mahadsan tahay horta Nadiifo. Ani horta ma yihi dadka toos soo gala Facebook ma yihi, laakiin badan anigu waan faaqudaa oo analyse baan ka bixiyaa badan marka soo qabto ama marka telefoon kula soo xiriiro. Saas darteed ba horta ani toos Facebook ugu soo gela anigu. Inta haddaan ka laabto, anigu barnaamijyo badan oo hadda ka horan ka hadla, anigu maxaa ka mid ahay dadka dumarka aad u taageera runtii. Wax kale lagu taageeri maayo. Aniga backgroundkayga hore, aabbahay hooyada, aabba askari buu ahaa, laakiin hooyaday bacmushtarina way ahayd, hooyana u ahayd, wax badan bayna soo qabatay. Marka mar walba aan marka gabar Soomaalida arko, hooyaday iyo sida loo soo dadaashay iyo sida loo soo gacan qabatay baa ka dhamoqonaysa. Ani waxaan qabaa nin kastoo.
Waa aabba iyo hooyo, weliba hooyada kugu xabaan tahay. Marka waxaan qabaa ninkii gabar Soomaalida xumeeya waa nin hooyada xumeeya, waana nin doqona oon dareen sanayn wax fahansan. Mida kale, marka dowladaha Yurubta la eego, waxaa la yidhahdaa dal kastaba haddaanay 50%, waxa la yidhahdaa 50% aanay dumarku ka hawlgelin oo aanay shaqooyinka iyo dowladaha ka qayb qaadan, waddankaas wuxuu noqonaya handicap ama wuxuu noqonaya qof jiis ah oo dhitinaya. Laakiin markaad Yurubta eegto, xafiisyadoo dhan meel walba dumarkaa fadhiya. Hadday maalin keliya istaajiyo ay istaajiyaan part-timada, shaqooyinka part-timeka loo yaqaano ama shaqooyinka kale oo dhan ahay badan, haddii ay maalin keliya mudaaraad diraan oo yidhahdo ma shaqeyn yidhahdo, waddanka dhaqaalihiisu hoos u dhacaya. Dowladaha marka dumarka cadaadiya, matalan Soomaaliya oo kale ama dowladaha Islaamka dumarka aad u cadaadiyana, waxaa ka muuqanaysa marka dhaqaalahooda iyo horumarkooda inuu aad u liito. Marka anigu aragtidaa ma qabo. Waraysiyo badan aan bixiyeen, anigu waxaan ka mid ahay dadka dumarka aad u taageera, anigoo hooyada ka dhex arkaya.
Waan garta. Marka hadda arrintaas ma kula tahay in barnaamijyo gaara laga qabto, in maaragtay ay gabdhuhu arrintaas ay su-aalo idinka weydiiyaan, haddaad tihiin raggiina ama culimo ahaada ama maaragtay aqoon-yahano ahaada, inaad arrintaas laydinka waraysto, inaad gabdhihii garab istaagtaan, in maaragtay arrinta si dhalinyaradu u badbaado? Sababta waxaa socotaa gabdhihii markay lumeen, dhalinyaradina way luntay. Si arrintaa marka wax looga qabto, siday kuula muuqataa adiga, mase kuu muuqataa?
Ani waxaan qabaa in sharciga ka yaalla Soomaaliya la adkeeyo oo xoog loo adkeeyo, waayo dumarku way dhiban yihiin, dhibaato badan baa loo geystaa.
Hadda waxaa lagu heli karaa markii aad hadashaan, laakiin haddii aydanaan hadlin oo gabdhihii aanay garab helin, gabarh kasta markay soo hadashaba la cuno, iyagina ay dhibkii markay sheegtaan oo arkaan in la cuno ay kasii daraan, oo wax maaragta ama diintii ama akhlaaqdii ama maaragta iyada nafteeda ay wax ku heli lahayd caradii ay ka xoog badato ay sameeyaan, oo sidaa mid walba maalin ku lunto, dee ma u malaynaysin marka raggiinu inaad meel taagnaanaysin ama aad quwadda iyo madaxnimada aa haysataan haysanaysiin mar haddaa gabdhaha dhumisaan?
Horta Nadiifoy, dhibaatooyinkan dumarka lagu haya, tacadiyadda, kufsiga, carruurta la kufsanaya iyo waxaan, haddaad dib u eegto Soomaaliya, dhaqankeena u ahaan jiray, dhaqankeena hore Soomaaliga ahaan jiray ee reer miyiga ahaa, dumarkii aad iyo aad loo tixgelin jiray. Qolooyinka weliba dhaqanka aad ugu adag, haddii gabadha la dhirbaaxo, waxaa dhici jirtay in laba qabiil dagaal lagu baabao.
I know, barnaamij aan ka sameeyey YouTube-kayga aan ku sameeyaa jira oon kaga hadla barnaamijka.
Meelaha qabailada Soomaalida ama beelaha ay dhaqanka Soomaalida aad ugu adag yahay, haddii gabadh iska dhaaf kufsiga dhirbaaxa loo geystaan kuwi laba qabiila ku baabi'i isku baabi'i jiray. Horta qiimahaas ayaan lahaan jirnay, dhaqankaasa noo yaalay. Laakiin maxaa isbedelay? Su'aasha meesha taalla wey, waxaan dambe soo kordhay maxay yihiin? Taasaa u baahan in magaranaysaa laga sameeyo barnaamijyo ama si fiican loo fahmo. Ani waxaan qabaa intii ayna soo gashay dhaqanka wahaabisanka ee ka yimid dowladaha Carabta, intii dalku dowlada kuwa burburay oo ay ka lahaayeen dadka in dhaqanka laga bedelo, in macnaha laga bedelo waxbarashada, in maskaxda laga qabsado, kuwaasaa keenay. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato, berigii anigu aan ardayda ahaan jiray Soomaaliya, gabdhaha iyo wiilasha isku kalaas baan jirin. Taa markaas dhexgal baa jiray. Gabadha waxaa caadi aad u arkaysa markaa qof gabadha kufsanaya ma jiro. Haddaad secondary noqoto, qofkii doonay gabadha inuu la sheekaysto wuu la sheekaysan karaa, kii ay diidayso wuu diidaya. Qof markaa wax ku kalifaya markaa ma jira inaan gabadha kufsado ama qofka uu xoogo. Laakiin waxaa yimi meeshii dhaqan inagu aanan lahayn yimid oo dumarkii, gabdhihii iyo raggii la kala xareynayo, gabdhihii yar yaraa laga qarinayo dadkii. Dhaqankii Carabta yaalay oo ahaa in Carabta in adeerka aan u geli karin baa meesha Soomaaliya keenay. Sidaasaa marka kufsiga iyo tacadiga faraha badan uu yimid. Dhaqan Soomaaliya aynu hore u lahaan jirin maaha, laakiin waa dhaqan ay niman wadaada ay noo keenin oo laga soo maanguriyay dowladda Carabta.
Sidee kula tahay marka, sidee adigu u dhihi lahayd gabdhaha waa lagu caawin karaa ama dhibka gabdhaha lagu haayo waa lagu joojin karaa si ubadkuna u badbaado, inaguna hore aynu ugu soconno, adoo soo koobaysa?
Anigu waxaan qabaa dhaqankii Soomaalida ee fiicnaa hore in la xoojiyo, oo dhaqamadan inaga yimid dibadaha, weliba duwaadada ay xoog lagu keeneen, ee kursiga daba taagan, ee gabdhaha badan inta laiska guursado haddana la fura ay keenaya, dhaqanka noocaas waa in hoos loo dhigo. Dhaqankeena Soomaalida adkaa ee wanaagsanaa ee dumarka sharaftooda kor u dhigay la eego, xuquuqda dumarkana iyo qawaaniinta sharcigana la adkeeyo, oo qofkii macnaha gabadha waxyeeleeya dhaqan macnaha sharci adag laga qabto, ama ninkaa 30 sano, 20 sana lagu xukumo, 15 sana lagu xukumo, ninkaa waa in macnaha qaraar adag laga gaaro, oo aanay odayaashu inta soo galaan aanay odhan anaga xalxaalin, laakiin dowladda iyo maamulka meesha jira iyo maxkamadda loo taagay.
Waan garta, maasha Allah. Maxaad kusoo koobaysaa, talaa bixinaysaa, maadaama barnaamijku barnaamij hooyooyinka iyo dhalinyarada la hadlaya yahay? Maxaad jeclaan lahayd inaad
Waxaan kusoo koobayaa, Nadiifoy, ha u qaadanina in ragga idinka maqan yihiin, waa idin garab taagannahay. Marka aniga aan difaacayo dumarka walaashaan difaacaya.
Xaaskeygaan difaacaya,
May, taas ilaa aan aragno idinkoo barnaamijyo ka samaynaysa, ilaa aan aragno idinkoo gabdho soo qabanaysiin, idinkoo gabdho soo qaban aan su-aalo inay weydiinayno, ilaa aan aragno taas idinkama yeelayne. Kole anigu shaksi ahaan gabdhaha kama hadlayo fikradooda, ani maskaxdaydan ka hadlaya. Anigu taas ilaa aan arko iyadoo dood aa ka furtaan, ama aan arko iyadoo dad intaad soo qabateen gabdho iyo dumar ama gabdho dhiban aad wareysanaysin public oo dhegaysanaysiin, markaasaan dhihi karaa gabdhaha waa u hiiliseen. Maxaa kusoo koobay gabdhaha? Maxaa kula talinaya inay sameeyaan? Raggana maxaa kula talinaya, wiilasha dhalinyarada?
Nadiifo Xuseenay, waa maasantahay. Horaan kugu sheegay anigu inaan dadka Facebook toos soo gala ahayn, laakiin aniga wixii ala wax laga qaaday arrinta ku saabsan horena waa u galay, haddana waa galaya, mar walbana diyaar baan waa inaan taageero.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya, aadna waa kaaga raaligelinaya su-aalaha. Aniga dee dabeecada iska leeyahay, su-aalaha anoo haynin xataa waa iska keenaa, moogta markaan ku arkay igu soo daateene waana maskaxdaydi.
Aniga lafteeda reer Burcaan ahay, markaa dhib kuma hayso.
Waxba ma kala gurayno waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kuu salaamay walaalkay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Thank you so much. Sidaa ii cimi dad badanaa text message ii soo qoraya oo waxay leeyihin, "Nadiifo, YouTube-kaaga sideen ku helaa?" Qofkii raba YouTube-kayga inaan usoo diro, pagekayga ka helaysaa, halkanaa ku jiraad ka helaysaa. Haddaa raacdo waa arkaysaa YouTube-kayga, meeshaan kusoo share garaya markasta, marmar, mar kasta maaha, marmarka qaarkood. Halkaa waa ka helaysaa haddaa rabto linkiga intaa qaato, waa halkaa waa iga soo raacay, wuuna itusayaa markaa iisoo gasho ama aad isoo raacdo, wuu itusayaa insha Allah. Safi Daadax, Safi Daadaxo, waa kaa daba tega adiga markaan ka baxo barnaamijka insha Allah. Run Raaxo, waa ku salaamaya walaashay, aad baan kuu salaamaya. Kulligiin waxaan ka codsanayaa maanta intiini soo gashay supportka hadduu run idinka yahay, haddaad jeceshihiin qof wanaag ka shaqeeya ama gabar walaala oo maaragtay, aniguna inaa wanaagsanaataan baa idinla jeclaanaya. Wixii aad ku wanaagsanaan lahaydeenna waa inii soo gudbinaya. Idinkana maxaa idinka rabaa? Inaad idinkuna supportka dhinaciina iga siisaan oo YouTube-ka aad de soo booqataan oo subscribe-ka saartaan, oo qof kasta aan arko magaciisa, qof kastoo halkaa igu jiro uu ituso YouTube-ku ka yimi, Facebook ka yimi, page-ku ka yimi, hebel waaye dhag, anna aan thank you baan luuqa kugu soo qoraya meesha messengerkaaga. Qof kastoo iisoo gala ama Facebooka igu jiro ii qoro wuu ogyahay, thank you baan u qoraa. Inta ii saarta way arkeen. Aniguna wixii wanaagsan oo adigu aa ku survive garoobi karto ama bulshada aan dhex galay, dadka aan ku dhex jiro, ummadaha aan arkay sida ay isugu xidhan yihiin, waxyaabaha ay ku survive garoobeen, ilaa bulshaan ku dhex jiraaye aan Soomaali ahayn, baan aniguna inii soo xadaya. Tigtaasaan inii soo xadaya, ka dambena waa inla wadaaga. Sababta anna waxaan rabaa sida ummadahooda u badbaadeen, sida caruurtooda u badbaaday, sida gabdhahooda u qurux badnaadeen, inay gabdhahaygu u qurux badnaadaan, inuu dalkaygu u qurux badnaado, inaan isugu xiraano, taasaan raadinaya. Marka idinkana wixii wanaagsan iga fisha, idinkana kaalmada iyo like aan waxba inay ku fadhiyin, ama comment iyo ama share ama daawasho aan lacag kugu fadhiyin haddaa ii samayso, it's not big deal. Waxa weeye marka waa idin salaamaya, aad iyo aad baa inii salaamaya. Allaha idin sharfo. Aadankaahina waan u mahad celinaya walaalkay sida sharafta leh ee uu usoo qabsaday ee aniguna aan su-aalaha ugu boobay. Waan jeclahay Aadan Kaahin, dadka aan ku faano ka mid yahay, ragga keliya aan la sheekaysto oo aan wax weydiiyo ka mid yahay. Dee qofkii caqli kugu dhaamana waa la weydiiya ama aqoon kaa sarreysa leh, dadka aan talada iyo waxyaabaha qaarkood iyo jeclahay inaan weydiiyo ka mid yahay. Marka aad baan inii salaamaya kulligiin, waa idin jeclahay. Run Raaxo, waxaan ku leeyahay abwaanadeeda Allah ku ciseeyo, Allah ku xafido adiyo caruurtaadaba. Intii soo gashay, gabdhihii qiimaha lahaa, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. May, anaa ka daba tegaye, Saafi waa ka daba tegaya. Marka Saafi anaa ka daba tegaya, isagoo waxaa keliya wax dhibo kaasoo kale laguma mashquulo walaashay Saafiye, Saafi Turjub, Safiya ha ku mashquulin, Saafi ha ku mashquulin, anaa aqaansaan yeelayo. Isagoo wax weyn lama dhaho, kaasoo kale waqti laguma dhumiyo. Hadalkaaga inta daqiiqada waa qiimo badan yahay, laguma khasaariyo, waa loo tagaa, la iska diraa, meelihiisu aadaya. Marka meelihiis xataa waxaan saarayaa unfriend aan ka dhigaya, wax iska daa meel aan soo gala xataa ma arkaayo, xataa block kalima, unfriend baan ka dhigaya. Marka kaasa isku mashquulinina, waqtiga ayuuna ka qaadin. Aad baan inii salaamaya, waa ini jeclahay. Ilaahay hayna xafido, Ilaahay gabdho isku xiran hayna ka dhigo, dhalinyaro waxbarata oo dalka u istaagta oo iyaguna istifaaca Allah ka dhigo. Wiil layna ka xiray iyo mid comment qoray iyo mid maaragta dhib ku dhacayna, dee waa waxa guulaha lagu gaaro. Maalintaad aragto comment aad qortay oo xabsi aad ku gashay, maalinta aad aragto waxaad samaysay oo lagugu canaantay ama la dhibsaday, meel baad gaartay. Ogow, dardaarankaas qaado, wiil iyo gabar midkaa tahayba. Maalintii aad wax aad sheegtay aragto qof inuu dhibsaday, wallahi waad guulaysatay, runtii waad guulaysatay.
Meesha aad rabtaadna gaartay, meesha aad rabtay baad gaartay. Marka taas waa inaa ogaato. Laakiin inta aan la dhibsan hadal aad tiri, ama inta aan lagu xirin, ama inta aadan maaragtay yeelanin, saameyn yeelanin, weli weli waxbaa kuu dhimana. Dadaal, dadaal wad, ha niyad jabin oo ha maaragtay ha give up garayn, laakiin raadi, raadi ilaa pointiga aad rabta aad gaarto. Wallaahi bilaahi, barnaamijyada aan YouTube-ka kasoo wado iyo kuwa aan sii daayaba, dadka qaarkood ama ummadaha kaleeto siday yihiin iyo waxay guul ku gaareen oo dhan baan inii haya. Talooyinka wanaagsan waa inii haya. Aniga iguma imaanaysa inaan qabiil ku hadlo, aniga iguma imaanaysa inaan gabdho intaan usoo fariista aan caayo, aniga iguma imaanaysa laba magaalo oo aniguba aan leeyahay oo anoo qarana aan meeshaan rabo ka degi karo in midna laylahaysiiyo midna la ii diido inaan tago oo colaad la iiga sameeyo. No, aniga waxay igu imaanaysaa gees ilaa ka gees inaan. Waa arkayseen hadda wiilka isoo wacayay, xaguu iga soo wacayay? Waa arkayseen barnaamijka meeshuu iga soo wacay wiilka. Maanta haddaan tago isu sheego dhoo Nadiif Qaran baana halkaasuu isaarana, anooba saa heli kara, maxaa meel igu ooday? Anooba halkaa gaari kara, maxaa igeliye koomba yar? No. Marka idinkana taasaa idinla rabaa, idinkuna supportka YouTube-ka waa inaad YouTube-ka dadka meelahan oo inima arko dee. Ilmaadeer, waxaa la yidhi ummaddu ha inla kaftame, qofka wixiisa qofna lacag buu ku bixiya. Hadda gaaladu lacag bay ku bixiyaan xayisiiska maaragtay dadka usoo gala way siiyaan. Nin baa lacag bixiyey oo isaguna raba in xayisiiska yar loo sheego, iyagana lacag ku siiyey. Marka ummaddu way kala faa'iidaa, soo ma aragtid? Maxaa marka Soomaalidiina xaasid ka dhigay? Idinkoo ay wada taqaaniin, idinkoo 4 sano inay hor fadhiyo, idinkoo wax wanaagsan iga bara, haddana kaalmo ma lahidin. Qof kasta wuu igu jiraa, xataa barnaamijka ma share garayo. Meeshiisa markaa gasho share kuma arkaysid. Hal video oo intaas aan duubayay weligii mid share gareeyo ma arkaysid. Mid maarata wanaag shay haddana wuu kugu jiraa. Ilma adeeryaal, sida ummaddu waxay meel ku gaartay ma aha teenan oo kaleeto. Qofka daawo xasad ah, qofkaan wax aragta kama hadlayo, hoos u dhig ma aha. Ummaddu waxay meel ku gaartaa markii ay wax kasta qabto, laakiin wixii ay faafiso, markay qofkan kale walaalkeeda u aragto hadduu helo inuu isagu helay, hadduu meel gaaro inuu isagu meel gaaro. Sababtaa waa wax wanaagsan. Wax hadda maxaa run oo kale waa heestaa, heesaheedoo kale haddaa share garaysaan, maaragtay, u daawataan sida dadka gaalada oo kaleeto, intaasoo milyan baa daawata. Lakin annaga keenna lama daawado, annaga keenna meel ma gaaro. Qof keena wax ummaduhu marka saasay meel ku gaareen. Ummaduhu kuma gaarin inay iscunaqabateeyaan, inay issilciyaan, no. Marka waxaan leeyahay maanta aan yaabo, bal maanta aan yaabo, liiska waa inuu soo buuxsamo maanta. Waa ini salaamayaa, khayr Allah inii siiyo. Haddaad ii saartaana khayr. Intaas waxa weeye waa ini kicinayaa dee. See waaye, waa ini xadataynaya. Maxaa la yidhi neefka? Waxaa la yidhi reer badi waxay dhaheen neefka marka caanuhu ku yaraan waa la xadatay, waa in xadataysanaya. Marka mid baa isku xishoonaya, dhahay wallahi waa ceebowday. Bal barnaamijkana share garay, gabadhina u tag. Mid waa waxa weeye waa xeeladay ka mid tahay. Marka waa ini salaamaya, qalbiga idinku haya, Allah ini jeclaado. Thank you so much kulligiin. Wanaaggana aan ka wada shaqeyno, wanaagga, wanaagga, wanaagga aan ka wada shaqeyno. Aye, waa kuusoo tuuraya, qof kastoo raba luuqa usoo dhigaya, meeshana waad ka helaysaan. Marka waani salaamaya, Allah ini cafiyo, dembigeena Allah dhaafo. Thank you so much aan leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Wanaagga aan ka shaqeyno, gabdhow unit, wiilalow unit noqda, isku xirma. Wallaahi bilaahi, wax badan waa layni xirxiraya, wax badan waa dhibaysiin, wax badan waa gilgilaysiin. Yaa isgaaray? Common buu qoray, waa la xiray hebel intuu ka war. Waxaa ma jirayso. Waxa weeye mar dhow innaga adduunka qabsanayna, wayna socotaa, laakiin maxaa inaga dhiman? Inagoo saa noqono, sidaa inagoo noqono. Meesha aragtaan wanaag laga sheega ku yaaca, meeshii qofkii inooga baahan kaalma kaalmeeya, maaragtay, qofkii uu wanaag wada booqda. Saa waaye, wallahi cirkaynu gaarayna. Waraa in jeclaa, I love you guys. Allah ina cafiyo dembigiini, dembi waalidkiina Allah dhaafo, idinkana isoo cafiya. Haddaa waxaa intaan hadlayay waa iska hadal badnahay, Nadiif Qaran baa laydhaha, waa hadal badnahay because bulshaa iskaga dhex jiraayo, xataa way yaqaanaan gaaladu markaan hadal bilaabo. Marka walaalayaa, isoo cafiya haddaan waxaa dhibsateen idin dhahay, Allah ina cafiyo. Thank you so much. Waan salaamaya, aad baan inii salaamaya. Waxaan idin leeyahay.